Kulan ay soo abaabuleen aqoon-yahanka ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa ka qabsoomay caasimada dalka ee Muqdisho. Ujeedka kulanka ayaa daarnaa waaqiciga siyaasadeed ee dalka iyo deegaanada SSC. Marti sharaf kala duwan ayaa soo xaadiray madasha, waxaana ka mid ahaa gudoomiyaha Xisbiga Shacbiga Soomaaliyeed, Mudane Cabdiraxmaan Saleebaan Dheere, Najma Qaranbile oo ah gudoomiye ku-xigeenka Midowda Qoraayaasha Soomaaliyeed, Samafasho Doctoresa Sahre Fariid, ganacsade Maxamuud Axmed Shire, aqoon-yahan Cabdisamed Keyse iyo Caaqil Saleebaan Hugur. Haddaba dadkii ka hadlay madasha ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhalinyaro ahaan inayna sameyno kacdoon ku aadan xaaladda deegaanka. Sidan waynu aragnay, horena waynu u aragnay, maxaynu bedeli karnaa? Horey waxaa u jiray iskudayaa jiray ay mataqaanaa soo abaabuleen oo shirar la qabtay oo nidaamyo la dhisay ay biis u ahaayeen qurba joog, aqoon-yahan, tii mid ka duwan, bal kacdoon dhalinyaro ama guux dhalinyaro oo diiday xaaladda hadda lagu jiro bay ku bilaabatay.
Waxay noo tahay farxad weyn oo qiimo badan leh oo wakhti badan naga raagtay, intaan in la eg iyo in ku dhow iyo in ka badan oo intay isu timid isugu timaada danaha ummadooda baadiyaysatay ee luntay, rabana inay boodhka ka jafaan oo waddada ay ka maqan yihiin ku soo ridaan. Waxaan leenahay guulaysta.
Qofka Soomaalinimadu inuu ka sheekeeyo war waa aayad, waa diin. Halkan inaa imaaday diin baa i fartay aniga. Waxaan ka eegaya maahan aragti dad kale ku eegaya ma aragti indho kalena ku eegaya maaha. Meeshan iyo meelo kale waan imaan doonaa, hormuudna waan u noqon doonaa haddii Ilahay idmo. Intaas waxaan kaga afeefenaya waxay tahay kulankan ahamiyadda uu ii leeyahay ee sidaan ugu faraxsanahay, iyo weliba inaan ahay gabar deegaanka ku noqnoqoto oo wixii wacyigelina geysa, runtiina jecel inay ka qaadato doorkeeda horumareed deegaanka, sida hadalkeedu xalaal u noqdo, meel wanaagsanna u gaadho.
Waxaan rabaa inaan kusoo gaabiyo shirkan maanta waa isugu nimi, horeyna wuu u dhacay. Waxaa loo baahan yahay shirarkan inay sii socdaan oo su-aasha meesha taalla oo doorka dhalinyarada SSC ka qaadan karto siyaasadda laga jawaabo oo dhinacyo badan laga istaago oo innagoo aan saameyn ku yeelanno oo dhalinyaro mustaqbalkiina siyaasadeed aydan markhaati ka noqonin.
Adduunka waxa wax mariya, wax bedela oo wax qabta oo siyaasadaha adduunka dhan kala bedela waa dhalinyaro. Tanna waxaan u malaynaya inay iniin noqon doonto mar walba, ama waxaad noqonaysaan dad adduunka wax ka bedela, ama waxaad noqonaysaan dad uun adduunka soo maray oo ka baxay. Labadaa mid baad noqonaysaan.
Anigu xisbi la yidhaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed baan guddoomiye ka ahay. Siyaasadda umaan soo gelin inaan xil qabto, umaan soo gelin inaan position qabto. Nin dhalinyaraa baan ahay. Waxaan siyaasadda usoo galay oo aan siyaasadda usoo istaagay inaan qayb ka noqdo markaan arkay marxaladihii iyo xaaladahan kusoo kornay, aan kusoo weynaan, ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kamboni, isku duruuf isku baahi baa haysaa.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid allaale iyo ciddii mataqaanaa ee soo agaasimtay madashan aadka u quruxda badan, madashan midaysay dhalinyaro, hal abuur iyo dhammaan indhihii deegaanka Sool iyo Sanaag yahay.
Anigu tiim baan ka tirsanahay Wadaag la yidhaahdo. Waxaan soo dhawaynayaa oo aan wakti iyo xoogba ku bixin doonaa in la iscaawiyo, aan idinla shaqayno, wixii aan idigu dhaanno aan idigu taakulayno, hal garab aan isku noqonno, wixii dan iyo deegaankeenna anfacaya aan iska raacno, aynu xoog iyo awood isku tiirsan noqonno. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Cali Dhuux wuxuu yidhi, moogtay, hadba dunida duul boo kaco diin la soo shira. Macnuhu waxaa weeye jiilkii yimaadaba koox baa jiilkii la arkaba koox baa ka soo baxda. Marka koox baa jirtay oo fikirkan keentay iyo koox kaloo la shaqaysay iyo koox ku taageertay. Mustaqbalka innagaa iskale, waxaana le kuwa diyaarsada, moogtay.
Ugu dambeyn, Cabdikariim Deyr Cabdi oo ka mid ah guddiga qabanqaabayaasha shirka ayaa akhriyay warmurtiyeedkii ka soo baxay kulanka.
Bismi illaah, alxamdu lilah, allahuma salli calaa nabiyina Moxamed. Anigoo ah Cabdikariim Deer Cabdi, waxaan halkan kasoo bandhigayaa xog kooban oo ku saabsan kulankii ay yeesheen aqoon-yahanka ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, kaasoo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ujeedka madasha ayaa ahaa mid looga arrinsanayay waaqaca siyaasadeed ee dalka iyo gobollada SSC. Ugu dambeyntii ayaa la isla gartay in la dhiso urur dhalinyaro oo soo bandhiga aragtida siyaasadeed ee gobolladaas, maadaama aysan jirin maamul u maqan Oo u matala masiirka siyaasiga ah ee bulshadaas. La tashiye lala sameeyey waxgaradka ayaa loogu magacdaray ururkaas Hiil Waqooyi. Mabaadi'da waaweyn oo u taagan yahay ururka Hiil Waqooyi waa sidan: 1, midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya waa muqadas. 2, Hiil Waqooyi waa hanti ay leeyihiin bulshaweynta ku nool gobollada midnimada u taagan ee waqooyiga Soomaaliya. 3, ururka Hiil Waqooyi wuxuu dadweynaha Sool, Sanaag iyo Cayn ugu baaqayaa in ay yeeshaan doodo furan oo cilmiyeysan, mustaqbalkana loogu diyaar garoobayo, lagulana shaqaynayo mas-uuliyiinta nagu matala heer federaal, lagulana xisaabtamayo ciddii mudan. 4, waxaan dariiq kasta oo sharci ah u mari doonaa sidii aan uga mid noqon lahayn, mowqifna ugu yeelan lahayn madal kasta oo go-aan looga gaadhayo masiirka dalka. 5, wuxuu ururku soo dhoweynayaa wadahadal kasta oo u dhan yihiin dhinacyada kala duwan ee Soomaalidu haddii loo maro xeerarka iyo shuruucda dalka u yaalla. 6, Hiil Waqooyi wuxuu caddaynayaa shirkii dalka Jabuuti ku dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland aysan qayb ka ahayn laguna matelin dadweynaha iyo waxgaradka ka soo jeeda bulshada SSC. 7, ugu dambeyn waxaan bogaadinaynaa nabadgelyada ay qeybo ka mida deegaanka ka hirgeliyeen isimada dhaqanka, waxaana dhiiri gelinaynaa horumarka wadooyinka, eeriboodada iyo isbitaalada ay bulshada SSC si isxilqaana u dhisteen. Wabilaahi towfiiq.
Jacfar Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.